Waxaan ku talinayaa dalal fara badan baan ku kala noolahay, hanti fara badan oo dhibaatooyin aada la soo mudateen, dadkay dhegaysanayo ayaa haysataan. Hantida aada haysataan amnigeeda inaad sugtaan. Maftaaxii maqalkaagu halkuu yaallaa? Maqalku waa baasha lacagta lagu rita maa. Accountkaagii safe ma yahay? Accountkaagii safe ma yahay? Kolleyba dalbaad marti ku tahay, walaalo. Accountkaagu safe ma yahay? Aqalkaa dibaddaad ka dhisatay safe ma yahay? Ya ha isdhiganin, dhegtaadiyo ishaaduba ha taagnaato, dhegtaadiyo ishaaduba inay taagnaato ayaan kugula talinaya. Waxaan kugula talinayaa inaad amnigaaga ilaaliso, amniga maalkaaga tacabka weyne kaa soo galayna aada ilaaliso. Meesha ugu ammaansan eed ammaan ka helaysaa waa dalkeennaasoo wada dhisano, ya oo aada noqoto meesha aad ka duuleyso. Xataa haddaad meelaha kale wax ku leedahay, dee meelaha kale adduunyada waa lala falgeli karaa maarta. Soo noqo, soo noqo, dalka ku soo noqo, amnigiisa aan wada dhisno. Maalkaaga keen oo maskaxdaada keen oo muruqaaga keen, kanaad wax ku leedahay. Maahmaah baa jirta af Carabiya, waxaan u malaynayaa inay tahay maahmaah Yamaniya. Athawb alcaar wax la yidhaha baa jira, dharka ammaanada kugu dabadaada ma qariya bay idhahdaa. Maahmaah qurux badan maahe, laakiin wax badan bay kuu sheegaysa. Dhar aad soo ammaanaysatay dabadaada ma qariyo, waa run, ya waa run wey. Meel kaleo joogtaba ammaanaad ku tahay niyo gabadh yahay Soomaaliyeed, bayaa mushtariyow, dadka wax haystee dhulkaa dibadaha joogow, walaalayaalow, is ilaaliya, maalkiinana ilaaliya, meesha safeka ana xoolihiina ku ogaada. Dhowr iyo 20 sano ayaad carcaraaf ku jirteen, carcaraaf, carcaraaf, dhibaatooyin badan idinka soo gaadheen. Maanta xoolihiina in haanraawe dhexda ka helo oo meel cidla ciirsilaa ku boobo, ka digtoonow, ka digtoonow.